Cabdullaahi Cali Adoon iyo Cabdirashiid oo maamulka iyo ninka la yidhahdo Ilyaas iyo Cabdicasiis iyo Cabdirashiid iyo Ilyaas iyo milkiilaha runta si aad u qurux lagu soo dhaweeyey. Marka waxaan leeyahay dadweynaha Muqdisho ku nool iyo nawaaxigeeda, waxaan jeclahay dhawaan inaan furi doono, hawsha ayaan ku jiraa. Markaan furno waxaan kusoo dhaweyn doonaa runta waxyaaba ay aad ugu helaan ay la dhacaan. Weliba waxaan xoogga saari doonaa inaan suuqin doono waqtiyada soo socda jalaato oo dadka xataa sokorta qaba ay cuni karaan, cabitaano xataa dadka sokorta qaba ay cuni karaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogtiin, waa idin salaameynaa. Maanta waxaan idin haynaa, hadduu Ilaahay idmo, walaalkeena qaaliga ah Cusmaan Maxamed Xasan. Waxaad ku soo dhawaataan ugu horeynta Mahdi Media Channel, Fartuun Juba Official, Abeka Technology. Abeka Technology asiga si gaar waa inta badan wuxuu ku takhasusay mobeelada, kombiyuutarada, inta buu sameeyaa. Software ha ahaado, hardware ha ahaado, inta buu sameeyaa. Annagana entertainment waaye, sidoo kale Fartuun sidoo kale ayadana entertainment waaye, waxyaaba oo majaajila ah, qusul, xayeysiin aan soo bandhignaa. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeena, igu celi magaca walaalayaa.
Jalaato Mora Cusmaan.
Cusmaan Maxamed Xasan, milkiilaha Jalata Amora ama Jalata Coffee hadda.
Jalaato Mora iyo Cafe.
Jalata Amora iyo Cafe. Waxaan ku leeyahay walaalkayga, channelkan waxaa lahaa waa saddex channel, saddex jawaashaan hore kugu sheegay: Maadi, Fartuun iyo Abeka. Marka waxaan ku leeyahay walaalkay qaaliga ah, kusoo dhawow. Hore waa sii guda geli doonaa insha Allah wixii kaloo faahfaahin ah.
Waa idinkaga mahadnaqaa horta maanta fursadda ay siiseen inaan soo dhaweyseen Mahdi Media, Fartuun Juba iyo Abeeka Technology. Runtii waan ku faraxsanahay inaan muddo kadib waddanka Soomaaliyeed aan ugu soo laabto, aanan runtii barnaamijyahan ka bilaabo halkan. Weliba waxaan kaga mahadnaqaa runtii barnaamijyada ay soo dhiseen YouTube-yada
Aad iyo aad
Soomaalida dibadda jooga aad siisay media iyo waddanka quruxdiisa. Taas waxay nagu abuurtay inaan waddanka dib ugu soo laabano oo aan ku fikirno inaan barnaamijyo ka soo diro. Marka sida ii soo dhaweyseen ayaan idinka kaga mahadnaqaa.
Masha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay walaalkay. Markaan soo galnay hadda waxaan dhex taaganahay Muqdisho Mall aan dhex taaganahay. Walaalkeena wuxuu meesha ka sameyn rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, maalmaha soo socda, bilooyinka soo socda ama daqiiqadaha soo socda, uu ka furi rabaa jalaato. Jalaatadaas oo lagu magacaabo Jalaato Amora And coffee, iyo kafeygeeda wadato, jalaato kafeygeeda wadato.
iyo kafeega.
Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, asigaa marka faahfaahinteeda na siin doono. Wuxuuna ka imaaday Norway, dalka Norway uu ka imaaday. Wuxuu u imaaday dalkeena quruxdiisa soo qabatay. Marka wuxuu isdoorbiday meeshuu meesha joogi lahaa in ganacsi uu ka furo magaalada tan Muqdisho. Waxaan ku leenahay kusoo dhawaaw mar labaad.
Waan kaaga mahadnaqaa runtii, anigoo ku hadlaya dhammaan magaca qurba joogta jecel inay waddankooda dib soo laabtaan. Runtii aniga barnaamijkan in muddo ayaan ka fikirayay, baahida waddanka ay u baahan tahay. Waxaan jecelahay qaybta aan ka qaadan karo inaan runtii ka daboolo. Fikradda Gelato Amore waa gelato Italian waaye. Gelato iyo ice creamkana sideeda way kala duwan yihiin. Jalaatada sideeda waxay leedahay hawadeeda waa 20%, 80 waa wax oo jalaato ku saabsan. Waxaan kaloo jeclahay in waddanka dib ugu soo gadaal noqdo waxyaabihii aan dibadda ku soo bartay. Waxaan jeclahay inaan keeno cabitaanada organic ah, maadaama waddanka ay ka baxaan khudaarta iyadoo tiro badan. Cabitaanada aan jeclahay inaan halkan keeno waxaa kamid ah Meesha ku gedi doono waxaa ka mid noqon doona smoothie wax la yidhaahdo, taasoo noqon doona mango smoothie, strawberry smoothie, avocado smoothie iyo waxaa dhahay lemon smoothie.
Isla meeshaa ku gadi doontaa hadduu Ilaahay. Lemon smoothie.
Intaas haddii aan suubiyo kadib, waxay kaloo Soomaaliya qabtaa oo chance noqon doono Milkshake aan la imaan doono ee Soomaaliga si fiican isku qabin.
Milkshake.
Milkshake wax yiraahdo oo noqon doono vanilla milkshake, strawberry milkshake, chocolate milkshake iyo banana milkshake. Intaasoo dhan waddanka ay yeelaan.
Waa inaa naga faa'iidaysa hadduu Ilaahay.
Waxyaabaha aan jeclahay inaan kusoo kordhiyo waxaan sii dheeraan doonto laba waxyaabo kale cabitaan oo frappe la yiraahdo, frappe frappe iyo frappe caramel aan kusoo daro. Jalaatada waxaan ka soo doonaa production waddanka yaala ama waxyaabaha waddanka yaala, kuwaasoo noqon doona wax wada organic ah oo ahaan doona waxa kiimikaadka. Marka waxaan kusoo qortay waxbarashadan, waxaan waqtigii kusoo qaatay koorsadan waddanka Itaaliya. Muddaan geliyey, ilaa iyo muddo 5 sannadood ayaan barnaamijka ka shaqeynayay. Maanta ayaan waxaan jeclaystay meesha ugu horreysay ama branchka ugu horreysay Muqdisho Mall, maadaama quruxda saan tirada badan ay leedahay, dadka ay weliba meesha isugu yimaadaan. Marka branchka ugu horreysay halkaan ayaan jeclaystay. Waxaan aad ugu mahadnaqa, runtii aad ii soo dhaweeyey milkiilaha meesha, Cabdullaahi Cali Adoon iyo Cabdirashiid oo maamulka, iyo ninka la yidhahdo Ilyaas iyo Cabdicasiis iyo Cabdirashiid iyo Ilyaas iyo milkiilaha runta si aad u qurux lagu soo dhaweeyey. Marka waxaan leeyahay dadweynaha Muqdisho ku nool iyo nawaaxigeeda, waxaan jeclahay dhawaan inaan furi doono, hawsha ayaan ku jiraa. Markaan furto waxaan kusoo dhaweyn doonaa dadka waxyaaba ay aad uga helaan ay la dhacaan. Weliba waxaan xoogga saari doonaa inaan soo doono waqtiyada soo socda jalaato oo dadka xataa sokorta qaba ay cuni karaan, cabitaano xataa dadka sokorta qaba ay cuni karaan. Waxyaabahaas waxay kamid tahay projectada.
Waxyaabaha dietiga.
Dietka ay cuni karaan. Idinkuna waad kaga mahadnaqaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Koley aad iyo aad umahadsantahay. Sidoo kale waxaa kugu soo xirmi doono hadduu Ilaahay dadka gymka xataa qaado. Waxaa jirta saan filaayo, koley adaa iga yaqaan jalaatada, aan saa u tirinaysa ma tirin kari. Jalaatana jalaataan u kasaa aniga labaan u aqaanaa, ice cream iyo jalaato. Koley wixii kaloo zaa'id adaa sheeg sheegaa. Marka jalaato oo diet aan dadka gymka sameynaya wax ka dhibaynin kolba waa jirtaa?
Maya, dadka oo gymka waxaan jeclahay inaan ula imaado waxa la yidhaahdo magaciise wax oo energyga si maadaama ay gym soo galayaan.
Waa protein oo kale.
Oo protein waxyaabo siin doono oo waxyaabo aan fat lahayn oo runtii cayilka ka ilaalin doono. Waxaan kaloo jeclahay inaan kusoo kordhiyo waxyaabo organic oo cabitaanada dadka cholesterolka qabo Soomaalida.
Inta badan waxaa waa
Dadka Soomaalida maadaama cholesterol badan yihiin, marka waxaa jirta cabitaano laga soo karo waxyaabaha Soomaaliya yaalo, taas oo anfacaysa qofka ka maarmi doono geedaha. Taas waxay noqonaysaa wejiga labaad iyo wejiga saddexaad ay noqon doontaa. Hadda waxaan ku furi doonaa waxay ahaan doontaa macmacaanada, cabitaanada intaasoo nooc kala gedisan ah, jalaatada waa intaasoo nooc ah. Marka waxaan jeclaan doonaa markaan furo in lagu soo dhaweynayo idinkana aan si dhammaan youtuberada intay isku
Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaa nala joogto official nala joogto. I think inay laba iyo hal wax ka dhigi doonto, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Official, maanta waxaan joognaa Muqdisho Mall. Maasha Allah, sida fiican aan kala soo dhaweeyey ani Mahdi Media, Beeka Technology. Maasha Allah, waxaan meesha aan kala kulannay dadka cusub oo ujeediin dalka gudihiisa, qurbaha. Maasha Allah, waa noogu imaaday.
Dalka dibaddiisa.
Dalka dibaddiisa, Norway oo noogu imaaday. Maasha Allah, waxyaalo badan oo noogu soo kordhi doonaa, maasha Allah.
Hore aan loo aqoonin.
Jalaato, waxyaalo aan hore loo aqoonin, waxyaalo badan oo noogu soo kordhi doonaa, insha Allah. Waan kala soconaysiin, maasha Allah. Mar labaad, mar saddexaad, annagana waan dhownahay, adin soo dhow.
Waan naqaa saa ogantihiin saddexdiina oo maanta meeshan fursaddan ii siiyey Ibraahim
Mahdi waa.
Mahdi Media.
Mahdi Media, Fortune Juba, Abeka Technology.
Fortune Juba.
Waxaan leeyahay mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaa inaad nagala soo qayb gashay furitaanka, anigoo idin soo doon doono adinka iyo dhammaan youtuberyada Xamar joogo. Dadkan waxaan tusi doonaa qaabkan ku soo galno iyo waxyaabaha aan nooga mahadsan.
Waxaana ka ballan qaadan doonaa, insha Allah, step walba oo la qaadayo oo ku saabsan Gelato Amore ku saabsan in aad la socon doontiin, insha Allah. Waxaan idin leenahay dhammaantiin meel walba adduunka aad ka joogtiin, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.